Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa ka hadlay wafdi ka socday Puntland oo ka qayb galay munaasabadii 18-ka Mey ee lagu xuseeyey sanad guuradii kasoo wareegatay markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka ayaa si dadban u dhaliilay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo sheegay in aan taageerada qadiyadda Somaliland lagu kasban karin cod siyaasadeed ama faa'iido doorasho. Cali Xoosh ayaa tilmaamay in siyaasiyiinta isku dayaya inay ka faa'iidaystaan arrimaha kala qaybsanaanta ee Soomaaliya aysan ku gaari doonin guul siyaasadeed, isagoo xuseen midnimada dalku ay tahay arrin qaran oo aan lagu ciyaari karin. Sidoo kale wuxuu sheegay inaan guul siyaasadeed lagu gaari karin hoos u dhigista rabitaanka siyaasadeed ee shacabka ku nool deegaanada Waqooyi Bari, isagoo ula jeeday maamulka Puntland. Qofna guul siyaasadeed kuma gaadhaya, buu yidhi, Soomaalina cod siyaasadeed kama kasban karo qof buunbuuninaya kala goynta Soomaaliya islamarkaana hoos u dhigaya doonista siyaasadeed ee shacabka Waqooyi Bari, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cali Xoosh. Hadalka wasiirka ayaa imanaya kadib markii wafdi dhaqameed uu hogaaminayay Yaasiin Muuse Boqor ay ka qayb galeen xuska 18-ka Mey ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasoo dhalisay hadal hayn siyaasadeed. Wafdigaasi ayaa sheegay in ixtiraam u hayaan jiritaanka Somaliland, islamarkaana ay Puntland taageersan tahay qadiyadda Somaliland, hadalkaasi oo si weyn looga falceliyey una qabsaday baraha bulshada. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu sii xoogaysanaya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Puntland, iyadoo dhinacyadu ay isku hayaan arrimo la xidhiidha doorashooyinka, dastuurka iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kale, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wajahaya dhalinyaro siyaasadeed oo isa soo taraya kadib markii si weyn looga hadlay qorshihiisa la xidhiidha doorashooyinka federaalka Soomaaliya iyo dadaalada uu ku doonaya inuu taageero uga helo xildhibaanada kasoo geli doona Somaliland. Arrintan ayaana dhalisay dood xoogan oo ku saabsan sida Deni uu u wajahayo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan mowqifkiisa ku aadan midnimada dalka iyo xidhiidhka uu la leeyahay siyaasiyiinta Somaliland. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in Siciid Deni uu si weyn ugu baahan yahay taageero siyaasadeed oo ka timaada dhammaan dhinacyada si uu u xoojiyo hamigiisa siyaasadeed ee heer federaal, gaar ahaan haddii uu mar kale isu soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa la rumaysan yahay inuu doonayo inuu xidhiidh ula yeesho siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo geli doona Somaliland doorashooyinka soo socda. Hase yeeshee arrintan ayaa noqotay mid dhalisay dhaleecayn xoogan, iyadoo dadka qaar ay ku eedeynayaan Siciid Deni inuu isku dhex yaacay dana siyaasadeed oo iska soo horjeeda. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaana qaba in Deni uu mararka qaar taageero ama si dhow la shaqeeyo siyaasada loo fasiran karo kuwo kala goynaya midnimada Soomaaliya, halka dhinaca kale uu haddana doonaya inuu cod iyo taageero ka helo xildhibaanada matalaya Somaliland ee ku jira hay-adaha dowladda federaalka. Dadka dhaliilsan ayaa qaba in tani ay tahay siyaasad isburinaysa oo dhaawici karta kalsoonida siyaasadeed ee uu doonaya inuu ka helo qeybaha kala duwan ee dalka. Waxaanay tilmaamayaan in haddii siyaasi lagu tuhmo inuu taageersan yahay kala qaybsanaan ama mowqifyo dhaawacaya midnimada dalka, ay adkaan karta inuu taageero buuxda ka helo siyaasiyiinta iyo bulshada aaminsan dowladnimo midaysan. Si kastaba ha ahaatee, hadallada iyo doodaha ku saabsan mowqifka Siciid Deni ayaa si weyn uga socda gudaha Soomaaliya, iyadoo dad badani ay si dhow ula socdaan tallaabooyinka siyaasadeed uu qaadaya ninkani iyo sida ay saameyn ugu yeelan karaan mustaqbalkiisa siyaasadeed ee xidhiidhka ula leeyahay dhinacyada kala duwan ee dalka.